Waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya. Siyaas Afwerki waxaa la sheegay in hub tiro badan u qaada dalka Suudaan si loo soo afjaro dacmu sariic. Xaaladda Itoobiyana waa meel xun ay maraysaa, oo ciidanka dalka Etoobiya heegan buuxa la geliyey. Waxaa la sheegay inay dagaalami doonaan oo weliba TPLF ay markaasi kow foodi gelin doonaan, marka labaadna jabhadda Fano, marka saddexaadna ay doonayaan Isiyaas Afwerki iyo dekadda Casab inay aadaan. Marka Etoobiya qorshaheeda ma u shaqayn karaa?
Horta iskaashi adag baa meesha ka jira oo dowladahan gooniyow Suudaan baa kusoo biirtay alansigii iyo iskaashigii dowladaha looga celinaya gardarrada Itoobiyaanka ama Etoobiyaan kale ma jiro, Oromadu ay ku doonayeen riid sida inay ku tagaan. Suudaan baa ku biirtay. Suudaanna waxaa keenaya kadib markii Itoobiyaanku ay saldhig military ka siiyeen galbeedka Etoobiya oo 10,000 oo ciidan oo murtasaqa ah oo wax walba leh lagu tababaray halkaa, oo la doonayo in naaraha, maxaan ku dhahay, laga waraabiyo militariga dalka Suudaan oo halkaa laga geliyo. Marka Suudaan way colaad qaateen. Nimankii Suudaan la oran jiray, gooniyow, way colaad qaateen. Sababtuna waxaa ku kalifay Itoobiyaanka ku kalifay Abiy Axmed oo siyaasad garanayn. Marka qorshaha socda ayaa wuxuu yahay in layska difaaco Itoobiyaankan ama Oromadu ma qabsan karaan. 800,000 bay haysataa nimanka lagu magacaabo TPLF oo tababaran oo hub casri iyo adduun ku qalabaysan. Fano waxay haysataa nus milyan ciidan ay haysataa oo tababaran maleeshiyaadka kale marka laga yimaado. Haddii Ebehe kuusama ogol yahay, nimankan Oromadu 3 milyan oo ciidan ay haystaan, laakiin hadda waa ciidan Oromo weye, meel la gaari mahayaan. Marka waxa weeyaan dagaalka laftiisu waa la karkarinaya oo Imaaraadka dabada ka wada oo ku haya niman murtaasiqo bayloodyo ah oo ciidamadan, maxaan ku dhaha, cirka si weyn uga duqeynayaan. Abiyo ku haynaya dagaalka hore uga, laakiin Abiyo Oromo ma hayaan infantry, ciidan infantry ah oo u dagaalamo ma hayaan. Intaan Eritreaba la gaarin waxaa sacabada kaga cabay, maxaan ku dhahay, nimankan lagu magacaaba TPLF iyo Faanada ayaa sacabada kaga cabaysa. Marka Etoobiya awood uma leh ay Casab ku tagto, laakiin madaxweynaha dalka Eritrea, Allaha sharfe, ee wuu u ula badsanhayaa, sankuuna rabaa inuu ka garaaco ama sankooduu rabaa nimankan Oromada ah inuu sankooda caana ka liso. Xataa waxaa igu maqaalo ah barnaamijkan Plan B ah ee ay ku doonayaan Soomaaliya inay u tallaabaan oo dhankan Soomaaliya iyo xeebahan ay rabaan inay ku qabsadaan, ama Somaliland ha noqoto ama dhankan, maxaan ku dhahay, Koonfur Galbeed ha noqotee. Xataa Eritreanka iyo Masaarida waxay rabaan iyo dowladaha kale in Etoobiya loo diido badaha oo ayna imaanin. Soomaaliduna waxa weeyaan haddiiba awal hore berigii fadhiyeyne, hadday baddan usoo fadhiistaan saasay ku dhexal wareegayaan. Marka Soomaaliduna laga waayi mahayo dad dagaalamo oo qacda ka geliya, laga waayi mahayo Itoobiyaanka. Oromaduna wax fool nugul oo isla markiiba haddii laba brigade lagu dhufto laga guuleysto, waxa kale way jabhayaan, oo taariikh ahaan baan u naqaanaa Oromadan. Marka waxa weeyaan xaaladdu halkaasay gooniyow maraysaa. Haddii Eebbahay kuusoo mogolaya, Siyaasa Afwerki hub badan buu geeyey, talooyin badan buu siiyey. Milatariga dalka Suudaanna waxaa la filayaa in xerooyin milatari looga furo dalka Eritrea oo lagu tababarayo ciidamo Suudaaniisa oo la doonayo in laga horgeeyo shirqoolada Imaaraadka iyo Liibiya iyo waddanka Etoobiya ay isla maleegahayaan. Marka wax badan baa la karkarinaya.
Afragado arki doonaa wax kasoo kordho kulamadaasi dhexmaray Cabdifatax Alburhani iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isiyaas Afwerki. Wararkeena dambe ay ku maqli doontaan go'aanada halkaasi lagu gaaro. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jirta in maalmihii lasoo dhaafay dadka shacabka cadaadis weyn uu saarnaa, islamarkaana Oromada ay doonayso inay weerarto dhulkooda ayna la wareegto. Marka dagaalo culus ayaa dhacay dhowrkii bishii hadda lasoo dhaafay iyo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay. Dagaaladaasina waxay u badnaayeen gobolada City, Daawo iyo meesha la yiraahdo gobolka Liibaan. Inkastoo gobolka Liibaan ugu roonaa oo labada gobol oo kale ugu darneed, haddana dagaal culus ayaa halkaasi ka jira. Waxaa maanta warbaahinta marka laga wareystay wiil beesha Ciise oo ku sugan gobolka City, wuxuuna sheegay inay dagaalameen oo aad ay u dagaalameen, inkastoo dowladda Etoobiya ay inta badan soo taageerayso Oromada, inay markaasi ay doonayso inay markaa la caawiyo oo dowladda Etoobiya hub iyo sanad military siinaysa jabhadda Ola. Maxay kula tahay, Fargodow, qorshooyinkan waaweyn oo Abiy Axmed marba weji uu ciyaaray?
Horta Soomaalidu dad wax maqla ma aha. In badanna waanu sheegnay. Nimankan olada laleeyahay ciidan badan bay haystaan, ugu yaraan 300,000 bay haystaan nimankan Oromada ee ola laleeyahay. Bal u fiirso Soomaaliya hadalkaygaas. Oromadan waxay u tababartaan sidii milatariga, waxayna u hubaysan yihiin sidii milatariga u hubaysan yihiin. Faano inkastoy hub badan hadda Masaarida iyo Eritreanku ay siiyeen oo dhankan TPLF iyo dhanka Suudaanba looga soo gudbiyey, laakiin Faanadu 6 bilood ama sanad ka hor markay dagaalamayeen la hub mayna ahayn. Waxaa hub badnaa, hub casri ah haystay Olada.
Olo.
Oladan marka aan lagu weeraraynin diyaaradaha ee labada ciidan ee ciidanka dowlad deegaanka Oromiya iyo jabhaddu ay wada shaqaynayaan ee midda federaalka Itoobiya ay u wada shaqaynayaan. Waa qorshe horta. Qorshahana waxa weeyaan siyaasiyiinta Soomaalida ee dowlad deegaanku way la socdaan. Qorshahana muxuu yahay? Qorshahana waxa weeyaan Oromadu inay wax qabsata mooyaan inaan dib loo qabsanin. Waxaa la ogaaday ciidankan 3da milyana ama 2da milyana ee uu tababartay Abiy Axmed 80% waa Oromo. Oromaduna go'aan bay hoosta ka gaadhay oo ah inaan inagu wax gumaysana mooyaane yaan dib laynoo gumaysanin. Abiye ma ogola marka xoogagan OLA da in la duqeeyo, ma ogola de. Waa wiilal Oromo wey, waa wiilal hee Waa wiilal Oromo wey.
loo baahan yahay.
Abiye wuu ka aqli badan yahay, wuuna ka fariidsan yahay Cabdi Ilaygii, maxaan ku dhahaye, xoor duburka ahaa ee iimaanlaawaha ahaa ee maxaan ku dhahaye wax magaratada ahaa, ya wuu ka fiican yahay Abiye. Addis Shameless wuu ka fiican yahay. Ma ogola nin Oromaa oo OLA in laga dhiijiyo wax yar wax yaroo dee isku dhaco meelo ka yimaado mid iyo laba ku dhinta mooyaane. Dagaal weyn oo lagu sifaynayo sida hadda loo duqeeyey ee dagaalada adag loogu qaaday militariga Ethiopia ay ugu qaadeen Faano iyo sidii jabhadda TPLF loola dagaalamay muddadii 2da sano ahayd, olomaa loola dagaalamo? Lalama dagaalamaya dee olo. Banaanka Addis Ababay lo'da ku qalataa, banaanka Addis Ababa ayay lo'da ku qashaan oo dhiigga kaga cabaan. Okay, yaa maamula oladan marka? Oladan waxaa maamusha, yaa maamula?
Abiy Axmed.
Abiy Axmed iyo wardoonka dalka Ethiopia ayaa maamula, reer galbeedkuna ogyihiin. Laakiin qorshahoodu muxuu yahay? Haddii dabcaan TPLF inay qabsato ama Faano qabsato, inay qayb ka noqdaan difaaca Oromiya. Waa sababtaan loo duqeynaynin wey. Waa qodobka koobaad. Qodobka kale, ciidankan Oromiya ee 300,000 ee jabhadda ah in lagu qabsado dowlad deegaanka Soomaaliya oo hadda Ethiopia wayba haysataaye, laakiin dhulka inay si rasmi ah uguba qaataan oo la yidhaahdo jabhaddani waa jabhad fowqa alqaanuun ah. Fiiraha jabhaddan meesha qabsatay ee dadka wacyigelinaysa tele dadka Soomaali idinkoo Soomaaliya Oromo noqda ku haysa ee shantan gobol ee City iyo maxaan ku dhahay Faafan iyo goboladan kale Liibaan iyo Daawo doonaysa inay qabsato, waa jabhad fowqa alqaanuun ah. Marka haddaan Ethiopia nahay, waxa weeyaan budhubadhaa, waa jabhadan anaguba cadow bay nagu yihiin, laakiin waa ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan, ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan. Marka dadka jabay ee ba'ay een caalamul barsikhna gaadhin, maxaan ku dhahay, caalamu dunyana ka tegey, aakhirana aan gaadhin, waxa weeyaan waa dadkan dowlad deegaanka Soomaalida ah ee gaajada la dhagabeelay, ee darxumadu maxaan ku dhahay haysato, ee khilaafka iyo qabiilka la dhex dhigay, ee kharimay, ee maxaan ku dhahay tit for tit waxay dhihi jireen, qori qori ku taag ay ku dhac. Yacni dadka jabay waa dadkaas wey, ma garata? Marka waxa weeyaan qorshuhu waa sida nimankan soo weeraraya dowlad deegaanka Soomaalida bilaash uma soo weerarayaane. Hadda fiiri dalagii ugu faraha badnaa oo Oromiya tabcatay in laga gooyo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba dowlad deegaanka Soomaalida soo moog. Oromiyana iska laha dawow, ma laha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa gobolkan maxaan ku dhaha Faafan buu ka soo go'ay ninka lagu magacaabo Gooliyo. Faafan ayuu ka soo go'ay. Waa qabandigii ugu tirada badnaa iyo dalagii ugu faraha badnaa gobolka Faafan buu ka go'ay. Qalabka maxaan ku dhaha waxa lagu geeyey casriga ayaa la siiyey, Oromiyaa la siiyey, dowlad deegaanka Oromiyaa la siiyey oo de wax soo saar samaynaya, wax walbay soo saar. Hadda bun bay rabaa inay ku tabcaan iyo wax walba oo hadda qabandidaya intaasoo tan baa usoo go'day dowlad deegaanka. Marka afar tuug oo ina Cagjar u horeeyo oon iimaan lahayn, oon wax allaala waxay soo saaraan oo dakhli ah iyo wax allaala waxay soo saarayaan wax soo saar dadku ay ku kaaftoomaan wax aan lahayn oo waxa weeyaan wada hooyada dile ah ayaa meesha jooga.
Aad iyo aad fargado arki doona waxay kasoo kordha xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka socda dalka Suudaan oo weli sii kordhayo iyo shirqoolada la isu dhigayo ee dalka Ethiopia. Halkaan aan kusoo gudbi doonaa ciidamada ugu tira badnaa Ethiopia oo gobolka Salal ku wajahan iyo weliba xadka ay la wadaagaan oo ay gaareen mar hore. Ayadan halkaan ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.